Inti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Nabad TV, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aad aalaaba uga barateen maalin kasta oo Jimco ah oo magaciisu ahaa Xogta Saxafiga. Barnaamijka Xogta Saxafiga maanta waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Asmar Cabdinuur Asmar Degan, waxaana ku suganahay stuudiyaheena aan ku leenahay Minneapolis, Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Maxamed Deeq Muuse Nuur oo loo yaqaano Deeq Darajo.
Nabad TV.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Deeqo. Waxaan rabaa su-aasha u horeysa inaan ku weydiiyo, maadaama uu barnaamijka yahay barnaamij aan wariyeyaasha ku wareysano, wax ka ogaano taariikh nololoodkooda iyo waxyaalihii ay soo arkeen intay ku jireen saxaafadda. Deeq, marka hore noloshaada oo kooban ayaan doonayaa inaad noo sheegtid.
Asmar, waad mahadsan tahay. Anigu waxaa la yihahdaa Maxamed Muuse Nuur. Waxaan ahay aabe leh shan caruur ah.
Maasha Allah.
Waxaan ahay nin xaasla ah. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, waa caasimadii. Gaar ahaan waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid ee xaafadda Jungle, sanadka markuu ahaa 1985-tii. Kulley bisha lama xasuusto, maalintan iskaba daaba warkeeda. Waxaan ahay nin saxafi ah oo ummadda u adeega. Sidoo kale waxaan ahay nin ganacsado ah.
Deeq, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashayda labaad een rabo inaan ogaado ayaa waxay tahay, waqtigee kusoo biirtay saxaafadda?
Saxaafadda waxaa bilaabay sanadkii 2004-tii ayaa bilaabay, walow sanad kadib aan soo guray oo aan usoo hayaamay dalka Koonfur Africa. Koonfur African waxaa soo galay sanadkii 2006-dii ayaa soo galay, Asmar.
Waa gartay. Intii aad ku jirtay saxaafadda wax caqabada oo aada la kulantay ma jirtaa?
Nasiib wanaag, aniga lama kulmin wax caqabad ah ama wax dhib ah oo saaxiibaday qaarkood ay sheegaan amba ay ka sheekeeyaan, mana la kulmin. Laakiin caqabaduhu waa kala duwan yihiin, oo macnaha caqabad maalmeed oo kale waa la kulmi kartaa, oo maalin kasta dhibaa kaa soo gaari kara shaqadaada, handadaadu waa la kulmi kartaa. Laakiin caqabadaha qaar ay saaxiibada ay ka sheekeeyaan adiga aad ka warqabto, oo qaarkood ay xabsiyo u galeen, oo qaarkood loo dilay, qaarkood dhaawacyo loo geystay, qaarkood magaalada ay joogeen ay kasoo carareen, taasi maana la kulmin.
Maxaa farqiga u dhexeeya markii aad ahayd qof shaqsi caadiya oo shaqaysta iyo hadda oo tahay nin bulshadu ay wada garanayso oo caana? Marka isbeddel noocee ayaad dareemeysaa haddeer?
Horta isbeddel horta wuu jiraa, laakiin ani isbeddel aad iyo aad u weyn ma arko, sababtoo ah sidaad ka warqabto maanta anigu waxaan ka mid ah dadka caadiga ah. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof caadi ah, iskuma arko inaan ahay qof caan ah oo bulshada ka duwan iskuma arko. Waxaan jeclahay dadka inaan dhex galo, waxaan jeclahay dadka inaan la sheekaysto, jaaliyadda aan ka warqabo. Waxaan ka cunteeyaa maqaayadaha caadiga ah dadka ay ka cunteeyaan, waxaan timaha ka jirtaa meelaha caadiga ah. Waxaana inta badan aniga igu baxdaa dadkii aan la soo koray, dadkii aan isku xaafad aan ahayn, dadkii aan hadda aan isla degannahay, inaan maalin kasto aan is aragno. Shaqadaada waa wadan kartaa saxaafadda ah, laakiin qasab ma ahin in aad ka duwanaato ummadaha kale. Marka anigu waxaan u arkaa farqi aada u weyn maanan arkin.
Markii aan dhinac u dhigo shaqadaada oo ah inaad tahay weriye, soo saare, cameraman, wax kale oo xirfadoo kuu qarsoon miyaa jirta oo aada leedahay talent ah?
Asmar, sida aad ka warqabto, markaan soo hanaqaaday oo anigoo aan soo weynaaday iyo hadda, saxaafadda shaqada ugu badan oo qabto waa saxaafadda. Inkastoo aan macalin iskuul aan mar noqday oo macalin aan ahaa, haddana 95% shaqada anigoo aan qabto waa saxaafadda. Saxaafaddiyaa kala duwan oo aad u sii kala ballaaran. Marka anigu waxaan dhihi karaa dhanka saxaafadda ayaan ka bariisaystaa.
Su-aasheeda kale waxay tahay dhanka sportiska, waa xagga dooqa iyo kaftanka. Yaa taageertaa? Kooxdee taageertaa? Ma kubadda cagta ayaa taageertaa, ma kubadda kolayga, ma ta basketballka? Bal Dhinaca iyo dookhaaga sportiska.
Sportiska Soomaalida 95% waxay u badan yihiin kubadda cagta. Markii aan Maraykanka imaaday ayaan waxaan kusoo degay gobol la yidhaahdo Springfield, gobolka Massachusetts, magaalada Springfield ayaan kusoo degay. Cid deris ah oo waddankan u dhalatay ayaa markayna arkeen inaan cusubnahay, waddankana ku cusubnahay, soo dhaweyn kadib ayaa waxay weydiiyeen, "Maxaa jeceshahay?" Markaas waxaan ku dhaha football. Markaas waxay dhaheen, "Galabta football ayaa jirto, gobolkeena ayaa la ciyaarayaa gobol kale, ma jeceshahay inaad na raacdo oo aad ciyaarta soo daawato?" "Haa," aan ku dhahay, "waan jeclahay." Bes ticketka nagaa kaa bixinayna dhaheen. Waa la geeyey meeshii. Ciyaartii aan aqaanay ciyaar ka duwan ayaan ku arkay. Marka waxaa markaas kadib wuxuu dhahay, "Ciyaarta ma ka helin miya?" Mayaan ku dhaha, maanan ka helin. Sababto ma soo taa ay dhahday waxaan jeclahay footballka. Waxaan ku dhahay footballka anigoo aan jeclahay kan maahin. Marka
mid lugta lagu ciyaaraan jeclahay.
Aad iyo aad. Marka dambe ayuu fahmay, inkastoo ayaga ay soccer u yaqaanaan. Anigu waxaan jeclahay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan taageeraa kooxda Manchester United oo Ingiriiska ka ciyaarto, oo aan taageerayay in muddo ah, ilaa hadda aan taageersanahay. Sidoo kale waxaan ciyaaraa kooxda waxaan jeclahay oo aan taageeraa kooxda Juventus. Dhinaca Spain waxaan jeclahay oo aan taageero u ahay kooxda Real Madrid.
Aad ay u mahadsan tahay. Deeq, maadaama aad tahay wariyo weyn, dadka kusoo biiri raba saxaafadda haddeer maxaad dhihi lahayd ood dhihi lahayd saasay anigu iigu fududaadee waddadaas mara kula talin lahayd?
Aniga iskuma arko inaan ahay wariye weyn. Weli waxaan isku tiriyaa inaan ka mid ahay wariyaasha yaryar. Saxaafadda asmaray qofka haddii uu isaga ay ka go-an tahay inuu saxafi noqdo, oo hobbigiisa ay tahay oo qofkaasi saxaafadda uu jecel yahay, horta wuu ka miro keenaya. Horta number one wuu ka miro keenayaa, wuuna hamigiisana waa uu gaarayaa. Tusaale ahaan anigu markaan saxaafadda soo galayay, Asmar, dad badan ayaa igu dhiirigeliyay inaan saxaafadda aan soo galo oo saxaafadda aan ka mid noqdo. Anigu marka waxaan dhihi lahaa qofka raba inuu saxaafadda soo galo, number one inuu iska dhiso aqoonta, number labo inuu iska dhiso xirfadda, sababtoo ah saxaafadda hadda waxay kusoo aruurtay xirfad, macnaha inaad taqaano wax xirfad ah, amba codka aad jarjaran karto, muuqaalka aad duuban karto, kaamirada adiga aad duubi karto, qoraalka aad qori karto. Marka waxaan dhihi lahaa qofka iskuul tag, wax baro, saxaafadda baro, kadibna fursad u hel inaad tababar hesho. Intaasaa kula tali lahaa.
Aada u mahadsan tahay. Deeqow, haddii aan ku weydiiyo, haddii aan idhaahdo maanta waxaan casuumayaa Deeq Darajo, cuntadee jeceshahay oo qofka lagu casuumaa oon kugu casuuma adiga?
Dhanka cuntada anigu kuma fiicni. Saaxiibaday waxay dhahaan Deeq, saaxiibkee Deeq meelaha uu ku liito waxaa ka mid ah cuntada. Aniguna waan is ogahay. Dhanka cuntada anigu waxaan jeclahay cunto Soomaali. Markii Maraykanka la yimaado waa og tahay cunto Soomaali inta badan lama helo, maqaayadaha iyo dadka laguma casuumo. Anigu waxaan jeclahay soorta, waxaan jeclahay digirta, waxaan jeclahay bariiska iyo baastada, hilibka ayaan jeclahay, chickenka iyo digaaga lima dhaweeyo.
Canjeerada iskuma fiicnidin?
Canjeerada haddaanan ku quraacan waxaan aaminsanahay in maalintaasi wax badan ay ga qaldan tahay oo aan kasoo bilaabin, waana dubi aqaanaa. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan u jeclahay shaaha.
Waa gartay. Deeqow, waxaan rabaa inaad iiga warantid safarkii kuugu dheeraa kuuguna daalka badnaa ee aada gasho intaa nooleed.
Safarkii igu dheeraa wuxuu u dhexeeyey Tanzania iyo Malawi. Waa laba wadan oo daris ah oo qaaradda Africa ku yaala. Waxaan u socday 22 casho. Caadiyan maalintii aan kasoo baxaynay Dar es Salaam waxaa noola sheegay inaan ku tegayno in ka yar hal maalin, laakiin waad og tahay markaad tahriibaysid way adag tahay inaad tagto. Gaarigiyaa naga jabay, Waddada noogu jabay, sharciyo ma wadano. Markaas South Africa u sii soconnay. Marka in aan gaarno caasimadda Malawi ayaa waqti badan ugu qaatay. Safarkaas ayaa ahaa mid daal badan, dhib badan. Dhowr maalin ayaa waxaan jiifnay meel bannaan ah oo duur ah. Ninka muqalaska oo xilligaasi na waday oo garab nagu siinaya safarka ayaa noo imaanaya, cunto noo keenaya. Maalin maalin cunto ma jirto. Inkastoo meel beera ah ay ahayd oo aan cunaynay cambe iyo apple iyo tufaax iyo aan helaynay, haddana wuxuu ahaa safar daal badan, dhib badan, wuxuu ahaa dheer. Waalid aad la hadli karta ma jirto, walaal aad la hadli karta ma jirto. Marka dhib badan aan ka soo marnay.
Waa gartay. Haddii aan Deeq Darajo weydiino xaguu jecel yahay adduunka inuu noloshiisa ku dhammaysto, xagee dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa xaafadda Jungle ee degmada Yaaqshid oo ah halkii aan ku dhashay oo muddo 17 sano ku dhawaad hadda aan ka soo maqanahay. Waad dareemi kartaa meeshii aad ku dhalatay, meeshii aad ku soo barbaartay, meeshii ay saaxiibada iyo walaalaha iyo waalidka iyo walaalaha ay degan yihiin. Halkaas ayaan jeclaan lahaa, hami badan iyo hilow badan aan u qabo oo aan jeclahay inaan dhawaan aan ku laabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka haddii ay tahay meeshii aan jeclaan lahaa inaan ku nasto oo aan ku dego oo aan ku noqdo, waa xaafadaasi. Sababtoo waxaan u kala aqaanaa luqluuq, xaafadahaas ay u kala baxaan aan aqaanay. Meelo badan oo aan kubad ku soo ciyaara ayaa meeshaas ku taalla. Xasuus badan ayay igu leedahay. Waa meeshii aan wax ku soo bartay. Marka meeshii aan ka soo bilaabay ayaan jeclaan lahaa inaan ku dambeeyo.
Maasha Allah, anigoo og oo Xamarna kaaga dambeeyey inay wax badan isbedeshay, waxaan rajeynayaa hadda markaa ku laabatay inaa xaafadiiba ay xaafadii ahayn oy si badan oo aada horumar u leh ay sameysay, ay dhismatay. Waagii aada joogtay adigoo yar iyo hadda aysan isku mid ahayn. Waxaan rajeynayaa inay nabad noqoto waarta, aad ku tagtid, ku noolaatid, ku raaxaysatid dhulkaaga hooyo. Barnaamijka waxaan ku jirnaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Deeq, maxaa jeceshahay fursadan ugu dambeysa haddii aan ku siiyo inaad kaga faa'iidaysatid?
Waxaan jeclaan lahaa horta Soomaalidu inay israacdo, shanta Soomaali ay israacdo, Soomaalidu ay midowdo. Waxaan jeclaan lahaa in qof kasta oo Soomaali ah uu nabadda ka taliyo oo isagoo ka bilaabo bal inuu nabaddii raadiyo. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa dalkeena oo nabad ah inaan ku wada noqono dhammaanteen, Soomaaliya nabad ah. Waad ogtahay Asmar, qurbaha dhibaatada lagala kulmo. Inkastoo nabad aad iska haysato, dhaqaale aad iska heli karto, aad iska shaqaysato, haddana 100% qofka markaad weydiiso qof ku faraxsan ma jirto. Marka waxaan aniga oran lahaa, waxaan jeclaan lahaa in qof kasta oo Soomaaliyeed oo nabadda ka shaqeeyo, dalkaasna aan u tashano.
Insha Allah, aada u mahadsan tahay Deeq Darajo. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Deeq Muuse oo loo yaqaan Maxamed Deeq, Deeq Darajo. Barnaamijkeenii intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Inta aan mid kan lamida ku kulmi doono, anigoo ah Asmar Cabdinuur, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.